Barnaamijka ma taqaanaa?
Naamiyada waalanta isoo fulayadda adduunka iga dhigeen be niyadiiba iyadoo fulaynima iga soo gashay baan sarkay. Naayaa qof baan la hadlaa fulayad, mid baa wax lasoo qoraa, waa beentii ma idhahaa fulayad. Burciya Hargeysa dadka meesha joogaaba way iga wada adagiin aniga. Soo ma ogid ciddaan ka adkaabaan fahmi waayeyba, cidba kama adkiba.
Haye.
Marka adigu barnaamij baa soo kordhay, barnaamijbada qof buu ku bilowmaayo. Horta barnaamijkan anigii Xamdi baa hadda nagu bilaabay. Waxaa la yidhahaa barnaamijkan magaciisa way sababtaad u heshiiseen maxay tahay annaga la'aantayo? Ma fahamtid?
Su'aal.
Haa.
Xamdi mayada ayadoo soconaysa isaga kaa timi?
Haa.
Haye, meel horena kumaydaan wada hadlinba?
Ismaanaan arkinba, anigana de waa tii khadku islicinayay.
Way ku soo
Ma fahamtid? Ahaa, kaliya laab I love you bay iisoo qortay, kadibna way soo qabsata, kadibna cafis iyo musaamax walaal, cafis iyo musaamax, I love you, I love you too walaal macaan. Haa, keep going walaal, cadowga cagta hoostiisa, cadowga cagta hoostiisa. Waanu kala dhaqaaqnay. Wixii xalay baaba soo noqon doonaba saaxiib, kaliya laab baa laysu raaligeliyo, ismaba aanaan lahaynba.
Waaye.
Laakiin saakuma waxaan arkay.
Aragsan.
Haa.
Heesta kuu shiday maxay ahayd?
I love you, I kiss you, I kiss you too. Haa, waan ku jecelay, anaa kaa daran. Haa, geesiyad baa tay, geesiyad geesiyadi dhashay baa tay. Eeg walaal, wixii barajun bay ahayd, adigu haddaan beenta iska dhowro barajun bay ahayd. Ma fahmaysaa?
Haye.
Marka laakiin de maxay kugu taallaa saa markaan u dhaqaaqna aanu iska seexanay, carruurta iskuullada aanu isaga dirdirsanaynay ee aanan warbahaynin, 29 qol ayaa naga furnaa saaxiib.
Oo laydinku yidhi maxaa laydin dhahaa?
Aa, waxaa la dhahay kow, hadday inantu raaligelin keentay inay ka aqbasho xaq umay lahayn. Sababay usoo qabataa meeshiiba may oolin. Waana heshiin karin, khasab maaha inay heshiiyaan, ma heshiin karaan. Allahuma salli calaa Maxamed, annaga nama mateli karaan, waanu dhaleecaynaynaa. Waxa weeyaan waanu kasoo horjeednaa, kaliya laab baanu magaranaysaa u dhaleecaynaynaa. Arrinkaasi arrin annaga naga soo fulay maaha, iyaguna arrin ay go-aankiisa gaari karayaan maaha. Dee adigu dhaleecayn shan qoloo dhaleecayna baa furnaa, wax kale kuma
Idinkee?
Dee anigii
Idinkee bay dhib ku tahay?
Absolutely, waa raaligelintii ugu horreysay ee laba qof intay heshiiyaan shicibkuna ay daroob gareeyaan. Ee iyagu hadda raaligelintii way daroob gareeyeen.
Xanuun weyne.
Labadii qof ee heshiinaya way seexdeen, soo maaha? Shicibkii baa daroob gareeyey.
Haye.
Dee marka anigu markaan u fiirsaday, markii dambena Xamdi baa ii timi, marka waxay igu tiri aragsanay shiksi baad ka tahay Isaaqa. Anna waxaan ku uri dee dumaashi quruxay, adiguna canjeex baad ka taho, shiksi baad ka tahay. Xamdi baa lagu yidhaahaa. Adiga mawduucana wuxuu salka ku hayaa waa ciyaar hadda bilowmatay. Kolay aniga ciyaar hadda ii bilowmatay weeye. Gabadh kastoo may qaadanayso oo gidaar ka laalaada intaan usoo qabsadaan odhanayaa nagamada amar qaadan, absolutely nama matashid, shiksi baad ka tahay. Eeg, waa barnaamij hadda bilowday, hadduu bilow yahay, hadda ciyaar hadda bilowmatay oo hadda bilowmatay weeye.
Sug Aragsan, adiga gabadhaasi ma intay kuu timi ayay adiga shaksiyan ku tirniyo wixiina dhex maray dee naagnimadeedaan leeyahay ka raalli ahow in adeer waan kaa khaldamaye, adna waad qaadatay oo waxaad tirnaa in adeer waa saxay, dadku isku wada khaldamaya nabadgeliyo, mise in adeer intay kuu timi bay qadiyadaha Isaaq iyo kugu tiri barnaamijyo kaliya reera kula gasha, mise maadaama labadiinu isku dhacdeen adigay sidaada kuu gabadhaas kuu raali gelisay?
Horta amaalay inanta annagaa isku dhacnay. Dhicitaanka iyaguna wuu ka horreeyey arrinkan iyo qadiyadahan iyo waxaan dhacaya. Xamdina waad ogtay wixii dhacayaba dacalkeeda inay qabsato oo taa cidna kaagama warramayso, ma ogtay? Marka laga yimaada annaga dagaalkayaga, qadiyadda haddii ay ka hadashay, hadday sawiraanta soo qaadatayba, inkastoo dad iscaayay aanay samaanayn oo anigu aan aaminsanay caydaynu iscaynay ama ha yaraata ama ha badnaatee, marnaba cafisku inuu fiican yahay inaad iro qofkuu doonaba ha ka yimaadee, cafisna hadduu yimaado gobonnimo lagu soo dhoweeyo, ma fahmaysaa, oo uu fiican yahay cafisku. Ayaa haddana waxaan leeyahay dee markii hore anigii Xamdi shakhsiyadaydaanu soo haysanay, markii dambe ay Xamdi tiri, ma garanaysaa, dee aanu iscafinayna ee in adeer halkuu xitaa dagaalku ka bilowma inaa khalad ka fahantayna.
Sida ii sheegtayna oo ahayd Safiicu kaeshe hadalkii subaxii dee aanu isku qabsannay. Ilaa subaxii hadal baanu isku qabsannay aniga Amaale. Sidii buu ku dhammaaday dee haye baan ku uri. Gominimadaana ay faraysa in adeer qofkaan ahay baa aniga kaasa. Ma fahmaysaa?
Waa dee maya horta.
Aynu iscafino, waa aynu iscafino.
Aragsan in adeer qof bayn maanta labadeena isku dhacnay. Qolkaagan kuugu imi.
Ha.
Xumaanta inaga dhaxaysa yaa winter baynu kala nahay. Hadda aniga imika lixdii halkaa Allah laakiin kaamarada ay furnay. Halkaa walaalaha muslimiinta ahayn oo isku yara dhacnay isku inta yare xumaatada yare
Ha. Aad u naxaadireynaysa ha.
Ha, walaalaha yare masaakiin ee wanaagu iyo afku naga duulay, afka naga duulay, ee afku naga yara duulay.
Ha.
Haddii lacala ay dhacdo oo ay ii timaado mid ka mid ah halkan ay iigu timaado igu tiraaho "Amaaley, I love you" ii soo qorto, kadibna ay qolka soo qabsato.
Wallaahi bilaahi tallaahi maya, afan ku caaya iguma caayaba, igumaba jiro, igumaba yaala afan ku caayaa qof qolkayga yimi in adeer macaan.
Meelaa qofka
Wakaa dee u sheeg in adeer u sheeg.
Eeg maya, shalay kartidaa kugu caayay.
Ha.
Eeg walaal, shalay karti baan kugu caayay soo maaha Aragsane? Kartidii aan kugu caayay baan anigu ku joogaya, waanan ku joogayno, waan iska qalbi wacanay, waan kuu imi oo raalli how baan ku uri. Meelaad cid ka tidhaaho dadow dee raalli ma qaataa iyo ma daayaana, meeshu may ahayna qof aad isku dhacdeen buu ahaa. Meeshana waa social media, waxa la yidhaha afkaaga ayaa lagaa badan. Qaar baa maanta diyaarad soo raacay annaga. Dadkii markaad ka afbadiso diyaaradaha qaar soo raacayaan, xitaa dhibaatada jirta waxa weeye walaal, afkana lagu wada hadlay, afkiina waa bes. Shalayna qof iskuma kiin dirin, labadiina isku haystay, ma fahantay? Marka gabdhaha si aad bay u khaldan yihiin.
Waa intaasoo keliya.
Saa dad badanna waxay dhaheen Hawiyihii baa markaa
Eeg walaala, isku dirista kasakowba, eega, isku dirista kasakowba horta cafisku amaalay u wanaagsan yihin.
Sax.
Cafisku markaynu muslimnay uu wanaagsan yahay. Waxaan maanta idhaaho waxaasay Xamdi igala maqantayna oo aan dareemayaana ma jirto, kitaab baan gacanta ku saari karaa.
Sax.
Haddii qofka shakhsiyan aad isu caydeen, waa inaad caydaa iska celiso. Haddaad si kale isu caydeenna, waa inaad inaadeer isu caydaan, inkastoo aanan anigu aanan Gabooye caayin. Hadda eeg inaadeer, haddana yeelkadeeda in adeero wax baaqi kaama maqnaa cafis.
Gabooye caayina. Maadaan caayin Gabooye.
Cafiska ay habluu dhaleeceeyeen ee qolalka in adeer ay kasoo furteenna aniga goban yaa.
Ya.
Maya hadlaya naamaya Gabooye maan caayina maalayela, waxaasi cay maaha in adeere i dhegeyso, may maqlaysaa? Gabarada iska xun.
Ya, waa run adeer, maad caayin. Haya, ku soco inaadeer, waa run, Gabooye adigu maad caayin.
Haa. Haa.
Hay.
Maaley anigu beeshaa Gabooye maan caayin. Ha, kelmad iyo laba kelmadood way iska dhici kartaa, laakiin ma caayin, runtaa kuu sheegaya. Weliba markii dambe ee ay Hawiyuhu hadleen ee ay Daahiriya hadleenna, anigu waaban mabaan sii caayinba, markaasaan sii joojiyeyba. Halkaa markaan ku joojiye adigu khadkina waa iga xumaada oo khadkaaba ila sii hadhay inta ugu badan ba aniga khadkaaba ay abuyusayba, ma garataa? Marba anoo meel yaro ordayaan meel yaro qabsanayay, laakiin wax weyn oo saasa oo cay ah iigama tegin beelahaas. Intaas bay isku soo dhaafin adeer, wixii way dhammaadeen, waqti waa ka soo wareegay. Waxay samaysay waxaan sameeyeyba laba qof oo isdilay inaanay samaanayn baan aaminsanay. Eeg, wuxuu doono qofkaa kugu sameeyo, amaanay qofka idinkama dhexayso. Markaa macna ay maanta iyagu u yidhaahaan saasay samaysay, anigu wallaahi waan ka xumaaday, waan dhaleeceeyey. Talabaadee kale inay qarraacmaan oo qolalka ay qabsadaanna in adeer anigu waan ka soo horjeestay, wax wanaagsanna maaha. Dadku way isdilaanoo way kala dhaqaaqaan. Haddadaa labaa halka soo korayo mayg bay qaadanayaan amaaley.
Adeer.
Adeerada iyo adeeradayba waa lagu darayaa, waana la caayaya.
Dadka
Weli miyaa la arkay annagoo ka soo horjeedno oo le qofkaasi?
Dadka idin falanqaynaya Aragsanay mahawiyay ahaayeen ee heshiiska ka xumaaday, heshiisku qalbada taagtay, mise waxay ahaayeen Isaaq?
Haa. May walaala, Hawiye kumuu jirin, Daarood kumuu jirin. Hablaha Isaaqa baa ka soo horjeestay oo hablaha Isaaq baa ka hadlayey. Wax kalena ugamay hadlaynina, waxay lahaayeen Xamdi meydkayga qaadatay, Faysal bay qaadatay. Iyagunbaa Xamdi halkay ka xanaaqaan u sii sheegaya. Anigu tan aaminsanay, tan ka sii xumaadayna taasay ahayd. Inaad qofku caayo tiraaha si xun baad noo cayda, anigu cay baan u arkaa, iyaguna sibay u arkaa. Eeg, waaba heshiiskaygaba marka laga yimaado wax iyaga liddu ku abay samaynayeen, anigu tan aaminsanay, iyaguna tu kale aaminsan yihiin. Heshiiskii ha dhaleeceeyaan ma xuma, aniga hay dhaleeceeyaan hadday doonaan, hay caayaan, nima matashe ha yidhaahaan hadday doonaan, weligoodba way yaqaanaan dhabarjabista, way samayn jireen, ma garatay? Keep going baan leeyahay. Laakiin waxa xun Xamdi intay cayday inay yidhaahdaan Xamdi maalintii ay nuugu darnayd ee 25-kii bishii ayayna cayday heblaayo ee nuugu darnayd
Sax inaadeer.
ee aanu taagnayn qiyaamaha meeshii cadceedda la istaagi jiray sheeg.
Maalintaanu halkii taagnayn bayna caayeen bay yidhaahdeen, ayna cayday bay yidhaahdeen, maydkaygii bay qaadatay bay yidhaaheen, Faysal bay qaadatay bay yidhaaheen. Waxaasoo dhan anigu waxaan u arkaa buunbuunin ay xitaa Xamdi buunbuuninayaan oo iyagu hoos isu dhigayaan baan u arkaa.
Xaggay taagnaayeen?
Qofka waa sacaydeen, macno weyn inaad sii samaysay.
Cadceedee.
Ninka ku dilay waa Daarood. Daaroodka inaad ku duushaan oo Gooja Cadday aad la soo noqotaan waa xaq. Eeg walaal, diinta ku faraysa. Laakiin gabadh gabooyaaba ay falanqaysay oo beerka igu dhufatay. Anigu taa xitaa iyaga kamaan yeelin, waan ku dhaleecaynayaa 100%, wallaahi.
Gabooya ku caayo waan ka xanaaqa.
Ma garata?
Ayaad ku dhaleecaysa.
Gabooya ay caayayoo Daarood baanu isdilnayoo gabooya kiliibadii soo qaatay aanu isku dilnayo, odaygii la xidhayoo waan ka xanaaqsanoo weligay cafiyi maayo. Aad baan uga xumaaday anigu. Waa dhabarjabin, waa dhabarjabin caadi weeye saaxiib. Haa.
Sax.
Marka hablahaas dee keep going maan leeyahay, dadka waa la caayaaye. Naga bointiyada qaar ha bixinina. Garaaday saa ula daba taagan yihiin dadkii walaalo, marba qof bay xidig dhabarka kaga dhajinaya.
Sax.
Marka walaahi way adkaatay. Intaasun bay ahayd.
Ah, maasha Allah. Hees.
Heestii la ii shiday walaal waxay ahayd heesta Aragsan ama heestii walaalnimaa shiday. De horta anigu taan shiday lama sheegayo, maxaa khaldan?
Adigu mid baad shidaa.
Aniguna heestii walaalnimaa shido, waxaan ku idhi heestan walaalnimo iga bedelaan idhi, Najmo Carab baa shidatee. Markaa walaal way tii xumaydee Samaro warsida iga naamiyay saarantay, way iga bedeli weydo, isla heestii bay noo sii daysay. Dee markaa heestii walaalnimona waa shidanay, kaliya laabna inaad irdo waan isu cafinay, cafiskuna waa wax jira.
Haye.
Gabooyana maanta haddii la waraysto waxbay iga tirsanayaan, iyadana Isaaq waxbay ka tirsanayaan. In la isu tuuro baan anigu jeclaa oo gobonimada dee laga raaco, fahmaysaa? Laakiin dee walaal may dhicin, dhici weyde. Ha, markaa dhabarjibintaasina hadda way noo dhexaysaayo. Hadda inantii Xamdi Canjeexino Samaroonti bay isku doonato. Mar dhowaan doonaya qolkoodiina iska laalaadiyo, aan idhaaha Xamdina ma matasho, shiksi bay naga tahay walaalayaal, hana caayina walaalayaal, naga daayo walaal, aada ha noo caayina.
Samaroon bay cayda.
Marka mawduucaasi wuu biloomay walaal.
Samaroon bay caydaa.
Yaa?
Samaroon miyay cayday Xamdi? Xamdi Canjeex.
Haa, Samaroon bay cayda. Haa, Samaroon bay ka xidhatay iyaduna.
Ay, oo gabdhihii Samaroone meegaga qaadan jiraa?
Mar dhow baan doonayaa markayna soo caayaan, waxay nagu soo caayaan, waxay nagu soo caayaan intaan soo dhegaystay inaan idhaaho shiksi bay ka tahay, si xun baad noo caydeen. Ila barnaamijkan hadda wuu bilowmay walaala, oo siduu bilowmay.
Alleele baga. Halkaasaad ku argoos. Maxaa dhihi?
De waxaan odhanayaa Samaroontii waa kuwaa si xun bay noo caayeen, ma ilaawi karna caydooda, beerkay nagu dhufteen. Xalay maanaa seexan. Haa, qol baan 9 saacadood ka soo furaya dhaleecayna.
Ee, walaalnimada
Nama matasho, shiksi bay ka tahay. Haa, absolutely nama matasho.
Sax.
Weliba haddana dee, weliba haddana Hawiyaa qaba, waa shisheeye. Saasaa odhanaya.
Intee ahaan u dilaba? In Sacad Siciida qabee. Sacad ha loo dilo.
Iyagaa bilaabay haddana xabad xabad ula degin.
Wax allaale iyo wixii Xamdi Canjeex qof raba inuu caayo Sacad ha dil.
Sacad Siciid baa loo dilayaa baan odhanaya.
Haa, Sacad Siciid u caaya. Ahi. Adduunya baa.
Ha, dirtay doonaysaa inay isku dirto baan odhanayaa dabeeto weliba.
Wallahi saaqo sheekay keenay.
Ha.
Saaqow, dadkiini aad dhasheen baa inta dad u guuriseen baa dadkii aa u guuriseen baa tiraheen dadkaa loo caayo socon mayso waxaas, walle waa laydin bafinaya. Allahu akbar.
Na hablahan kalena kanaa soo baxa, soo baxa ilma adeeraya.
Nin
Amaaley.
Hey,
Naa walaa, nin dheer iyo nin gaabantana taaguma hayna, may maqlaysaa Amaaley?
Sugladnaan waata ka soo baxday. Hee, nin dheer hadal walaal.
Inaa ilaa wanaa raajicuun.
Isoo follow gareeyaan.
Yaa.
Dadka follow isoo siiya dhe.
Markaa ma qof cabursan oo kulba aariya ku taagantaa falow la siinaya? Maxaa weji
May sanka sanka iska qabatay, sanka furdhe.
Haa, Amaaley.
Sanka iska haysaa walaal, ahe walaal, fiifdhe fiifdhe.
Santa labada dulba toon gasho, toon geli, toon afkana basal geli.
Siis hoora iisoo uraysee. Siis hoora.
Haddee orod naga tag, bariis leye balaa falowgaraysa iyo baaso kulba aariya kugu istaagta, orod naga tag. Na qofku may dhiman. Orod.
Waan kaa qaaday, soo dhowow sharafe.
Amaaley, baryahan haa qolka mar Quruxay jirkayga sidoo kale waan kaa qaaday. Waxa weeyaan Amaaley Jabiibay walaa codkii baa ahaa, way soo wacwacayaan miskiinta shanta Soomaaliyeed. Inaa ilaa wanaa raajinta.
Ay weli taleefonkia weli hadda soo Maasha Allah.
Telefonkii baa ku jira. Aragsan iyo heesteedii iyo goosgoosa meelaha ku arkayay. Dadkii way iska wala heshiinay, talobiyan anaguna beri colahayna la heshiiyaa. Yaa. Ku cafiya walaala, cafis free cafis walaala. Haa, beri baan kuu tuumbaraaca.
Inaadeer Morganey, waan ku salaamay Morganey.
Beri baan kuu tuumbaraacay.
Kaa qaaday naadeer qaali, waa kaa qaaday naadeer.
Muudgala khayr Allah siiya.
Magacaagan jeclay inaan ku celceliyo inaadeer.
Iskaga wala digriya magacyada caadiga meesha ku wala qoran. Amaane walaal, beri baan kuu
Wax gooja cada sita ma aragtay samaran warsidaay?
Ilaahay weyn bay inaadeer ka tahay ma
Walaale, beri baan kuu tuumbaraacay kowdhe, anigu maraayada waaweyn hayso xuna iyadii laaleege. Marka walaale, cafis free cafis walaale, hees baa kuu qaadaya. Marka walaale, sakii caf.
Aye, cafis.
Daayo meelaha marka ma aragta dad aan ku garanaynin meeshaad ka soo jeedo iyo waxaad tahay iyo halkaad ka timi, markay meelaha ka nacnacleeyihiin dhiigga runtii wallaahi igu kaca. Hadday garanayaan exact halkay maal ka soo jeedo saaba looma hadleen. Marka Ilaahay nabar xaqdarraa kaaga dhigo, hore u soco, waan ku taageeraa.
Laafi ayeeyo.
Ayadii baa reer Ismaaciil Xuseen Liimaan Cadaad, saa ula soco. Marka dhiigaygii waana ku taageeraa, cadowgaagana agta Cadowgaagana cagta hoostiisa ayeeyo.
Salaamaya, guulaysta.
Haa, halkaa walaalahayga muslimka, halkaa waxaan u dirayaa baaq dheer iyo baaq qaaban. Intii beri fartaygaga baxsatay ama aan ku sibirraxooday, walaala, inaadana iska kaysoo cafisiin. Haa, heese qaac yar idii soo qaaday walaal, kamankiiyo wixii waa laga baxayo, qaaci qaaci. Anigu caawa fiidkan soo shiraaqanayaa. Marka walaalahayga muslimka, inta ila saaran iyo inta ima doontiyo inta xagga hoose joogtaba, haddaad wax iga tabanaysin dee cafiya masaamaxa. Maalay beri baan kugu tuunfaraacay jiirhkaygii ismana qaban karee, dee daad wadeen baan ahaye, may fahmaysaa? Meel walba dalaq baan la walaa, dhaqsi duldul badanaa, fuudka baan ku dhici maayaan dhawe. Amaalay walaala, iska dulqaadan, caawa waan ku raali gelinaya. War iskuma haya walaalo, libaaxii qaatay imuu dhigin, imuu dhigin walaalahahe. Marka adiguna raaligelinta way walaal ku jirtaa, waad soo socotaa walaal, waad inaawilaysaa ilaa caawa walaal iga wars anse dariiqan kusoo jira walaashayda muslimka ahe aaye. Marka walaal, markan dadka caaya war iskuma hayo, libaaxii qaatay ma dhigin. Hadhowna waxa le si Ilaahay oo haaya maya hanaga wala yeedhsiin. Markaan hadlayo hiidku ii gaadho dee walaalo, markuu daqsigu dulduul badan yahay walaalo, meelka gidaar walba uu kasoo gaama garanaysaa, unaamaalay una waad garan maha. Marka walaalo, xalay hees baan shiday goosgooskii maanta walaal, ummadoo dhan baa arkaysa igu sheekaysanaysa. Walaashayda muslimka ah, caawa adiguna walaal ii qabso. I love you waa iska badanaysaa walaal, adna hit you walaal iska soo I love you, I hate you aad weyn. Marka walaal, iska dulqaatay dee social mediaha oo idugula jiraaye. Waxaan ku idhi iska dulduul badanayo free walaal, dulduulkayga iska waxba ha ii qabanina, waxba ha ii qaadina. Calooshaydi way xeedhan tahay walaala. Marka weyn, marka free walaala, heesaha ummadda Ilaahay lagu raaligelinaya hadhow tolan dadka waan caayaya, xitaa maytidan anigu kufsadaa mugsoontahay qabriyada kala soo baxa iyo hadhow walaa raala ma isgashaa never ever walaala. Adna raallida waad ku qasban tahay, dadkii ka horreeya way qaadeen, dadka dhulka ka taagayay aadi weyn. Muud baanan galay jiirkaygii haaye.
Waa la iswada cafinayaa, anaguna aan dadka cafina haddabe. Naa samareen warsidaay.
Ladnaan, ladnaana, in adeertaa weydinkiisa imaad ama cafidid ama ku socotid, maxaad noo dhex marmaraysaa? Talabaadee kale labada heesada nagaale heese kala shita markay iscafidaan walaal. Walaashayda Hees kala shida markay iscafidaan lacala.
Waa walaalo. Walaashayda muslimka ah, tii xalay lagugu qaaday birkeed baan shubanay.
adeertaana waa is Kartideeda yeelo si ay isu cafiilaydeen. Annaga cafiskayga ha dhex marmarina, maxaad u dhex marmaraysaa cafiskayga?
Walaalo, Anigu waxaan u aqaanaa karti qofka qof soo ag istaagay hadal yidhaah, laakiin qofku markuu qofku daba gabanayo oo meel walba igu sawir yahay, karti uma aqaano.
Ladnaanay.
Aniga walaalo, sawirku waa igu dhacay, aniguna waan kula dhuuqaya ama aabahay baa dhalay. Halo, ismaqli ma jira igu sawirta anigoo waa la igu soo galay. Marka dhulkaa la iska taagaya waa xalkaagiiyo. Marka walaalo, waa lagu soo maray, marna waa lagu sii jiray, adkaysigeeda yeelo amba saasa igu dhacday aadi weyn.
Intaa nagaga jooji, intaa nagaga jooji waaye, naga jooji waaye, intaa nagaga jooji, naga jooji haddaa la hadlaya.
Morgane in adeer maadaama ma hadalnaa walaal inanta
Miyaad i cafin, miyaad i cafin anigana?
Haa.
Haye, aan is cafina dee, haye. inoo bilow.
Haye, inaadeer Morgane.
Ila waxa aragsan baa inoo bilowday. Aragsan aan iska cafino.
Maya in adeer Morgane may maqlasaa?
Haa.
Alla in adeer Morgane, waan kuu xiisa, aad baan kuu salaamayaa in adeer amaalay sidoo kale adigana.
Wardinaysaa, ka yareeya dembiga gabadha sheeqadeena ka yareeya. Waa adinka arkaya, wallahi tusbaxay haysataa maanta waa jimce.
Wallaahi bilaahi tallaahi naagtana maal weydin wanjashay ka waran.
Saliga nabigay badinaysaa calayhi salaatu wasalaam.
Dhinacana tusbax bay ku haysataa, dhinacana
Dee tusbax iyo sijaayad.
Qofkaygu waa tuumbaraac.
2000 iyo 2200
Way sheegtay tusbax iyo sijaayad baa loo keenay, may ku wardi.
Raaca dadka la baraya walaal siday tuumbaraacu yahay. Wala qofku ha u raaco qofka kale. Anigu qofkaas ku haystaa waxba igama gelin, qofkii qofka u tuumbaraaco iska dhegaysanaya ma og.
Sax, tusbaxaagana gacantaa ku haysataa Fariid.
Amaaley.
Salaada tusbax wuxuu sii maraysaa kuwaan wada dhiliid gareeye.
Maasha Allah.
Hadda 6000 buu iisii socdaa wada.
Ku soco ilaa iyo 10,000 gaarsii salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
2200 baa tiina nebiga ku salliya.
Sax wallaahi, ku salliya Rasuulka kulligii weligaaba.
Nabigaa lagu salliya. Waxaan doonayay
Janna aheeda haddana Allah kuu siyaadiyo.
Aragsan noo naxariis.
Asxaabta adina meel hadda hayso.
Idoorliqaa, idoorliqaa soo gashay, waa ku salaamay inaadeer macaan, idoorliqaay waa ku salaamay inaadeer.
Gabadha idoor liqday ha saarina, ha siinina layga gabadha idoor liqday.
Waa ku salaamnay. Idoorliqa hala raaco, hala follow gareeyo, hala raaco, ha lagu yaaco, ha lagu yaaco, hala follow gareeyo. Maya, maya, hala follow gareeyo.
Ilaa ay soo xaartay idoorka yaa la raacin.
Hala follow gareeyo gabadha in adeertay idoorliqa.
Idoor liqa yaa la raacin inta idoorka unqaacayso.
Adkaad.
Idoor baabay liqde. Ha intay xaarayso ama unqaacayso yaa la raacin.
Hada liqliqa.
Ha liqliqa yaa la raacin.
Ayaamaha maan arkin ba.
Maya, aragsan.
Waan ku Salaamayna adeer.
Aragsaney in adeer macaaney.
Hee Salmaan.
Horta
Maanta amaaley laguma maqlo, codkaagu waa gaaban yahay amaaley.
In adeer wax badan horta nusqaan naaga Isaaqa ku ay waa jiraan. Gabadh baa na cayday, gabadh baa qabiilkayga cayday, gabadh baa mayd soo dhigatay. Horta wax badan 200 oo sanaa la soo caayay iyada iyo qabiilkeeda. Arag maxay aragsanay gabadh yar oo koonis ama libaax ku raadinaysa, one day Sheekh Isxaaq god kala soo baxaysa, inay naaga Isaaq dhiiggu ku wada kaca maaha. Adiguna naftaadaad mas-uul ka ahayd oo aad nafsadaada xalayto heesta u qaadatay. Waan ku hoos fadhiyay ilaa heestaad qaadanaysa, nacamta haysay iyo calaacalka ka baxayay. Marka toddobaadba nooc waa tala xume eh, toddobaadba nooceeda ha lagula socdo. Gabadhaa keliya ayaa gabooye inagala nool oo inagala hadasha oo inaga cayda oo inaga dhibaataysa. Maalinba noocay raacayso iyo wejigay leedahay in lagu raacan anigu aaminsanay in, laakiin dhiiggu ku wada kaco dumarka Isaaq anu waa kasoo horjeedaa, because cay Isaaq iyo idoor caydiisu waxba ma yeelayso. Qof nool baa la caya, qof dhintay lama caayo. Hadda qof nool oo jira waa la caya, haddaanan jirin weligaa cid ku soo qaadi mayso ood xanuunsanayso ood waddada marayso. Markaa maalin boqolkaa yar bay ku camirataa, koonis bay ku heshaa, libaax bay ku heshaa. Mar boqolay la wajitay waa jirjiroole. Jirjiroolenimada in lagu qaatan anugu aaminsan ayaan 100% aaminsanay. Dumarka iska qiiroonaya ilaayaba laga soo harsanaya. Hadday sacab ku tumatay, hadday dul istaagto, iyada maxaa laga qaadi? Gurigeeday dhex fadhidaa, maygeeday qabsatay, wixii ra'yigeedaana way ka hadashay, wax ku helayso, koonis ku heshaya, libaax ku heshaya, masruuf ku heshaya, aqalkaasay dhex fadhidaa. Reerkoodan intaasoo kunoo sannadood baan midgo midgo
Ficilka roon ii raaca.
Midgo ku lahayn. Alla isaga dulqaata. Saaka waxay tiri aniga hadalkaygu saameyn buu leeyahay. Amaal asal Burco weligeed hadday hadasho saameyn ma yeelata bay tiri. Waxaan idhi Amaal dee qabiil ma caydi, laakiin adigu qabiilkaad caysa saameyn ku yeelata. Way maqlaysa taa qoslaysa.
Xamdi baa tiri Abaayo.
Haa, saaka waxay tiri 100 goor hadday hadasho hadalkeedu saamayn male, kaygu saamayn buu leeyahay.
Waa runtii.
Saamayn buu leeyahayo dumar Isaaqoo iska qiiraysan oo maygdoonta wada xanuunayso ayaa mayga qabsay Sheekh Isaaq yaa cayay yaa Isaaq cay in la caayo u nool yahay.
Laakiin maanta Xamdi baa sheegtay, soo maaha sidaa
Way sheegto, waxay tihi Amaal saamayn male. Naayaa joogay qolka intii alacaankaa lahayd.
Maya, waa Waa run.
Saamayn male bay tiri. Ha loo dulqaato. Saamayn waad lahaan lahayd haddii qabiil aad caydo, saamayn baad lahaan lahayd, laakiin iyadu qabiil bay caydaa, halka qofku ka damqadana way taqaanaa. Dumar badan oo Sheekh Isxaaq ka la qiiroonayaana waa fara badan yihiin.
Waa runtii.
In adeeray macaaney, waxaan ku leeyahay keep going. Caydii adiguna waad cayday reera, waxaad tidhi kuraasidaa lagu qori jiray gabooye halkaa fadhiistay la fadhiisan. In badan baad adiguba reerkooda cayday, intaasoo kunoo sanadoodna waynu soo caayaynay. Haddii cay reerkooda wax tarayso, cay waxaynan ku odhani ma jiro. Intaasoo la takoorayay oo la dhibaataynayay, maalin lagu caayay maxaad ugu adkaysan weyday reer Isxaaqo? Anu waxaan leeyahay nusqaan baydi ku tay, waana la caayay, gabarh baana cayday. Anigu 100% ceeb baan u arkaa.
Oo imika maqolal baaba laga soo furtay anigu aragsan.
Qolal baa laga soo furtay, Ilaah bay igu ogaa. Anigu waxaan leeyahay keep going. Adigana Xamdiya, waxa lii waxaad ku ceeshayso Sheekh Isxaaq, haddii uu caydiisa wax kuu tariso, keep going. Carar carar, cay habeen iyo maalin. Qof jiraa la caya, dad jiraa la caya. Waay waayo gabadhan qolalka looga soo furanaya, waayo saakoo dhan loo hadalaya. Ha xalayta hees baa loo shiday, waa run, hees waa iyana walaalnimay shidatay.
Maalay hadiyadiina tus.
Walaalnimo.
Libaax markuu soo dhacaa tusaya hadiyadda. Wallaahi billahi bahal hadiyada cajiib.
Saakoo dhan waanu ku maqlaynaa, adiguna waxbaa na tusin hadiyadaada. Libaax intii lagugu siiyay laguna na tusin.
Baran Libaaxa libaaxii ku qaatay kuma
Libaax haddaad barato.
Maya, hadiyadana maadaamay hadiyad qaaliya tahay walaalo, wallaahi libaax bay dee hadiyadani ku xidhantay.
Ladnay saaka ma joogta in adeer Ladnay?
Daawado qolkeeda qaali ma daawado, ma tago, ma tago qolkeeda, ma tago. laakiin faarku dhiigliya waxaasaa wax soo dhigaya.
Saaka waxay tiri Amaal saamayn male. Amaal Saamayn male bay Hadalkeeda maanta oo dhan
laakiin wax walba way ka waxay wax ka badan ba oranaysa.
Saamayn male bay tidhi, ilaa bay igu oge deena weli maydaan
Horta yaa yidhi saamayn male? Soo Xamdi maaha, Selmo inaa?
Xamdi baa tidhi, haa.
De ha iska tiraahdo. Markii horeba TikTok iyadaa keentay, iyadaa nagu soo shaacsaartay Amaal tasumo.
Aniga iyadaa iga mas-uul ahayd, iyadaa TikTok ay keentay, iyadaa TikTokan ii samaysay. Haddana hadday tiri Amaal saamayn male, waa runteeda, iyadaa saamayn leh.
Aadi weyn.
Adduunka wixii saamayn oo dhan iyo shaabadihii oo dhan iyadaa sidata. Maxay weeye wixiga maqan maaha, maadaama iyadu sidato. Isku mid baanu neebaayo, way sidataa, maasha Allah. Hore u soco, hore u soco dheh.
Keep going.
Ah,
Keep going baan ka baranay. Keep going, xumo iyo sanba keep going, shar iyo khayrba keep going.
War siday hadal saaxiib Nimco Cabdicasiis ba soo qabanaya.
Sabaras war sita.
Mise Nicimo Selmo muud yar gal walaal, ma bedelayso qofka magacyadooda waa xore iyo doorna waxa bedela dadkan uu ku qoran, idinkuba waxa idinku qoran harti was Harti jiifo.
Laba magac ma iska bedeshay? Anu maana bedel. Soo xaar baan ku iri, soo xaar baan ku iri.
Ma soo xaaraysa, saasay idiin liqsanaanaysa, tanna saasay warka idinka sii sidaysaa. Because idinkuba 200 oo magac baas: harti liqa, harti wasa, harti jiidato, harti cuna.
Morgan soo follow gareeya dhe, Morgan soo follow gareeya dhe.
Raggii baa Daarood wasa ku qortay, maxaad ka sheegaysaa?
Iska wad, iska wad, iska wad.
Ha abaayo, qof waliba
Anigu Amaalay walaal, United Nation inaanay moogtay, Hawiye doorad baan haysto oy guriga ii joogaan. Aqalkayga waxaa la idhaha dibadejinta beelaha Soomaaliyeed.
Soo xaartay ha Ciima.
Can you hear me?
Ku soco.
Can you hear me?
Yes, hear you. Please keep going.
How are you, my beautiful Amal Asal Burco? How are you doing today?
Very good, fantastic. I am sitting the chair. Chair ba kuma
I know you are glowing, absolutely beautiful, mashallah, tabarakallah.
Thank you. Thank you very much.
Say mashallah.
Thank you. Thank you.
Ah, mashallah.
Thank you.
Maasha Allah, hablahayga dusha saaran iyo inta hoosta joogtaba waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdi, maasha Allah, maanta maadaamay cafi socoto ee maalin Jimca, waxaan rabaa inaan idin dhaho ciddii wax igu haysata cafiya masaamax in.